Salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Malakuljibriil uu la joogo ayay Khadiijo raashin soo sida. Ayuu Malakuljibriil ku yidhi: waxaa soo socota Khadiijo raashin sida ee faqra calayha asalaama min rabbiha wa mini. Khadiijo salaan rabbigeed u soo diray gaadhsii, anigana iga gaadhsii buu Jibriil ku yidhi. Idan khasiisaadka iska lahayd Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala min fowqi sabci samaawaat salaam uga soo diray haweentii Khadiijo la odhan jiray, Jibriilla iga gaadhsii buu lahaa. Waa qofkii ugu horreeyey Nebi Moxamed rumeeye salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ee markii uu yimid dejinaysay ee rumaysay. Markay Khadiijii ka geeriyootay, waynu iska guud maraynaa haweenkiisa, wuxuu guursaday qof dumara oo da'weynayd oo Sawda bintu Zamca la odhan jiray. Iyana waxyaabahay caan ku ahayd waxaa ka mid ah waa gabadhii Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi jacaylkiisa iyo raalli ahaanshihiisa ka door biday markii dambe habeenkeediina ee tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, anigu da' baan ahay, waxaan ku siiyey habeenkayga ee dumarkaaga kaad jeceshay Caasho ugu jeclaa, Caashaan ugu daray bay tidhi habeenkayga ee guriga Caasho habeenkaana u hoyo. Wuxuu kaloo guursaday Nebigu Zawdo dabadeed Caaisha bintu Abibakar, oo iyadana sida axaadiista nebiga ka asaxday ay sheegayso in riyo lagu tusay gabadha dambe uu guursan doonaa inay tahay Caaisha, riyo inuu ku arkay, dhallinyaronimaanu ku guursaday. Waxaanuu nebigu kaba geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyadoo 18 jir ah ayuu nebigu ka dhintay. Waxaanay noolayd wakhti dheer Caa'ishi, 58-dii hijiriyada ayay dhimatay. Wakhti aad u badan ayaa cilmiga laga qaadanayay. Markay dhimanaysayna waxay sii dardarantay inuu Abu Hurayre jinaasadeeda ku tukado. Waxaan u malaynaya inuu sanadka geeri dambeeyey, isna 59-kii uu dhintay. Waxaanay ahayd haweenkii uu nebigu qabay tuu ugu jeclaa. Markii la weydiiyey haweenkaaga yaad u jeceshay, Caasha buu sheegay. Dadka yaad ugu jeceshay baa la yidhi, Caasha. Raggaanu u jeednaa baa la yidhi, aabbaheed buu yidhi. Waxyaabay gaarka ku ahaydna waxaa ka mid ah inan iyadoo qura ayuu ka guursaday, inta kale uu dumarka kale uu nebigu guursadayba garoob bay wada ahaayeen ama carmal. Waxyaabay gaarka ku ahayd waxaa ka mid ah marada iyadoo uu la huwan yahay ayaa waxyigu ku soo degi jiray duuna hayriha min annisaa. Waxay gaarka ku ahayd waxaa ka mid ah Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey xumihii lagu sheegay ka beri yeelay. Waxyaabay gaar ku ahayd waxaa ka mid ah dhabteeduu nebiga naftu kaga baxday. Caaishana inahaasaynu isku soo dhaafaynaa. Wuxuu kaloo nebigu guursaday Xafsa bintu Cumar, Cumar binulkhadaab inantiisii Xafse la odhan jiray oo carmal ahayd. Wuu furay, dabeetana dib buu u soo celiyey. Axaadiista qaar baa tilmaamaysa in la faray nebigu inuu dib u raajacsado. Intaasi waa asaxday. Axaadiis marka laysu geegeeyo xasan noqon kartaana waxay tilmaamaysaa sababta la yidhi u soo celi in nebiga la amray oo lagu yidhi innaha qawaamatun sawaama wa innaha zawjuha yowma alqiyaama aw yacni zawjatuka fi ljanna, in lagu yidhi soo celi Xafsa, waa tu salaad badan oo Ilaahay u taagan oo soom badan, haweenkaaga jannadaanay ku jirtaa baa lagu yidhi nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Culammadu xadiidkan waxay u deliishadaan qofku iyadoo aanu ninkiiyo gabadhu aanay isku haynin cibaado iyo samaha iyo waxaasi, mararka qaarkood inay dhici karto dabaa'icdooda inay isyara waafiqi weydo oo sababaha furiinka keena ay ka mid noqoto. Waayo Ilaahay baa ku sifaynaya sida axaadiistaasi tilmaamayso inay Xafsi ahayd qawaamatun sawaama. Iska soo gudub. Haweenku guursaday Umu Xabiiba ka mid ahayd, Ramla bintu Sakhr ibnu Xarb, Abi Sufyaan ibnu Xarb inantiisii Ramle la odhan jiray. Iyadana carmal bay ahayd, iyadoo joogta ardil Xabasha oo haweenkii hijrooday ka mid oo Etoobiya ama Xabashida deggan ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dalbay in loo guuriyo. Abu Daawuud iyo Nisaa'i say tilmaamayaanna waa loo guuriyey oo Najaashigii islaamay ee Xabashida ka talin jiray ayaa meherkiina nebiga ka bixiyey. 400 oo diinaar buu ka bixiyey. 400 oo diinaar waa, Soomaalidu maxay tidhaha, waxa badan waa ciiddaa wax leeg. Yacni 400 waxaad ku dhufataa 4.25 grams, waa dee kiilooyo dahabuu noqonayaa. Waxaa ka mid ah haweenkiisii haweenayda lixaad oo Umu Salama Hinda bintu Abi Umaya, oo iyana haweenkii in badan nebiga ka dambeeyey, 62-dii bay dhimatay baa la yidhaahdaa. Culammada barh baa waxay yidhaahdaan haweenkii nebiga waa gabadhii ugu dambaysay, ugu dhimasho dambaysay.
Qaarna waxay idhahdaan armay Maymuuni ka dambaysay. Waxyaabahay gaarka ku tahayna waxaa ka mid ah waa haweentii aragtay Malakul Jibriil isagoo leh suurada Dixyat Ilkalbi, saxaabigii la odhan jiray. Saxaabi aad u qurux badan baa jiray oo Dixya Alkalbi la odhan jiray, oo ah safiirkii uu nebigu dowladda Romaniska Hiraqal boqorkii la odhan jiray ninkuu waraaqda ugu dhiibay. Nin qurux badan oo saxaabiya buu ahaa. Jibriil baa nebiga u soo galay oo ninkaas suuraddiisoo kale leh. Dabeetana cabbaar buu la hadlay, wuu baxay. Umu Salamuu ku yidhi, ma garanaysay ninkani la joogay? Dee waa Dixya Alkalbi baan u malaynayaa bay tidhi. Ma aha inay Jibriil buu ahaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo isu soo ekaysiiyey. Idan culammadu waxay idhaahdaan Umu Salama manaaqibteeda waxaa ka mid ah inay Jibriil aragtay isagoo leh suuradii bini aadamka ugu yimi nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haweenkii kale uu nebigu guursaday, intaa aan soo sheegay haweenee horeba waa Quraysh, waa Lu'ay ibnu Khaalib bay wuxuuba isugu yimaadaana, waa Qurayshiyiin. Haweenkuu nebigu guursaday waxaa ka mid ah Zaynab bintu Jaxash oo Banu Khuzayma, Khuzayma ibnu Mudraka ibnu Ilyaas, iyada Quraysh maaha. Zaynab bintu Jaxash ayaa ka mid ah oo iyana uu carmal ku guursaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dee Caaisha mooyaane inta kabala carmal bay ahaayeen. Haweenayda tani iyaduna dhan kalena nebiga ilmaabti bay ahaayeen oo eedadii baa dhashay, Umayma bintu Cabdilmutalib baa dhashay oo nebiga ilmaabtay ahaayeen. Iyana waxyaabahay ku faani jirtay waxaa ka mid ah haweenka nebiga kale waxay odhan jirtay, idinka aabbayaashiin iyo reerihiinna idin guuriyey, anigana Ilaahay baa iga soo meheriyey min fawqi sabci samaawaat. Suurat Alaxzaab oo ka Ilaahay kaga warramayo Zayd ibnu Xaaritha markuu furay in nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi loo guuriyey oo Alle u guuriyey. Waxaa ka mid ah haweenkii uu nebigu guursaday Zaynab bintu Khuzayma Alhilaaliya, oo iyadana waxaa ka geeriyooday nebiga inaabtigii Cabdillaahi ibnu Jaxash, Zaynabta walaasheed walaalkeed, oo Beder xaadiray, dabeetana Uxud baan rajaynayaa inuu maalintii Uxud la dilay. Sanadkii saddexaad ee hijriyada meelahaasaan filaya inuu guursaday. Waxay ahayd gabadh aad u sadaqo badan oo umul masaakiin baa loo yaqaanay, sadaqadii ay carruurta siin jirtay. Waana Khadiijo dabadeed haweenkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh haweenayda uu qabay ee isagoo nool geeriyootay. Haweenka kaloo dhamme nebiga way ka dambeeyeen, laakiin gabadha tani waxay geeriyootay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh 2 bilood ama 3 bilood meelahaasuu qabay, kadibna waaba geeriyootay, Ilaahay baa oofsaday. Waxaa ka mid ahayd haweenkuu nebigu guursaday Juwayriya bintulxaarith oo Bani Lmustaliq qabiilkii la odhan jiray ka tirsanayd. Waa gabadhii nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Thaabit ibnu Qays intuu qaybta u helay, dabeetana uu mukaataba la galay inay madax furasho bixiso oo iska xorowdo. Madax furashadii bay nebiga ugu timi, waa heshiiyeen. Markaa nebigu intuu ka bixiyey madax furashadeedii oo meher uga dhigay ayuu guursaday. Saxaabaduna waxyaabaha ay ku faanto waxaa ka mid ahaa 100 reerkoodii ka mida baa loo xoreeyey markuu nebigu guursaday. Haweenkuu nebigu guursaday waxaa ka mid ahayd Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab oo ahayd haween Yuhuudiyada, gabadh Nebi Haaruun ku abtirsata, Yahuudda ka mid ah. Sanadkii toddobaad ee Khaybar ayuu guursaday nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxay culammadu yidhaahdaan 36kii hijiriyada meelahaasay dhimatay, qaarna waxaabay sheegaan 50 ku dhowaadkii waa gaadhay. Waa xoreeyey iyada, dabeetana cidqigeedii buu sadaaqeedii ka dhigay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah haweenkii kale uu nebigu guursaday Maymuuna bintulxaarith Alhilaaliya. Meesha la yidhaahdo Sarf oo Maka 7 mayl u jirta iyadoo ma la marayo ayuu nebigu guursaday, halkaasaanu kula aqalgalay. Kadibna halkii iyadoo maraysa haddana naftu ka baxday. Waxay yidhahdaan markaa gabadha tan halkaasaa lagu meheriyey oo lagu guursaday oo ay ku geeriyootay baa la yidhaahdaa. Waana gabadhii ugu dambaysay uu nebigu guursado salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo waxaan rajaynayaa Xajatulwadaac meelaha gagaarkeeda. Waana gabadha laysku hayo mayadaa u geeri dambaysay mise gabadhii hore aynu sheegnay ee 62kii dhimatay. Gabadha tanna qaar baa le 63kii bay dhimatay, iyada ka geeri dambaysay. Gabadha tani waxay habaryar u ahayd oo walaasheed dhashay Cabdillaahi ibnu Cabbaas. Waxay kaloo habaryar u ahayd Khaalid ibnu Waliid. Khaalid ibnu Waliid iyo Cabdillahi ibnu Cabbaas habar wadaag bay ahaayeen, laba hooyo walaalaaba kala dhalay. Haweenaydan uu nebigu guursadayna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh habaryartood bay ahayd. Marka intaa la tilmaamo 11kaasi dumara Ayuu nebigu intuu guursaday u galmooday oo ay guri u wada hoydeen. 11kaasi laba isagoo nool bay dhinteen, sagaalla isagoo qaba buu ka geeriyooday oo gadaashii ayay dhinteen. Intuuse meher ku xidhay intan way ka badantay bay yidhaahdaanoo culammada qaarkood ilaa toddoba kaley sheegaanoo intuu meher ku xidhay